Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmi ah lagu soo gebagabeeyey carwadii caalamiga ahayd ee ganacsiga sideedaad ee muddada toddobaadka ka socotay magaalada Hargeysa, taasoo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga ee Somaliland. Waxaana halkaasi kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga, ganacsatadii waaweyneed ee kusoo bandhigay ganacsigooda carwadaasi intay socotay. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Carwadaa sideedaad ee aynu qabannay, marka loo eego da'da uu jiray dalkeennu oo ah 27 sannadood, runtii waa wax weyn oo lagu faano. Waxaa kale oo ay carwadani kaga duwan tahay carwooyinkii hore, in ka badan 25% haddaan horeba 30 inta halkaas ka xigta oo dhami waxa weeye wax soo saarkii dalka, oo ah runtii wax lagu faano. Wax soo saarkii dalka waa warshadihii, waa beerihii, waxa weeye iyo muxuu ahaa iyo kalluumaysigiiba.
Dhinaca kale, qaar ka mida ganacsatadii ganacsigooda kusoo bandhigay 7da cisho ay socotay carwo ganacsiyeedaasi iyo weliba Cali Cumar Guleed, mulkiilaha Hotel Guleed ee lagu soo bandhigay carwadani, ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana si weyn ugu bogaadiyey rugta ganacsiga iyo weliba ciddii soo qabanqaabisay carwadani. Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Waxaan ugu boorinayaa carwadan carwadeeda in moog tahay way qurux badan tahay tani, aad baan ugu khushuucaya inaa carwo moog tahay cajiiba oo weliba caalamkaad ka soo qayb gelaysiin ood kula tartantiin ay halka ka dhacdo. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay shicibkeeda. Waxaan jecel lahay iyo dowladda inaan saaxiib dhow noqonno, waayo markaan aada u saaxiib dhow noqonno iyaa moog tahay ay noqonaysaa in moog tahay horumar la tiigsan karo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.